Asxaabteyda waa isalaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay, dadka dhan uma wada jawaabi kari, waa qoraalka waa igu batay. Asxaabey, waa fiicanahay, iisoo duceey insha Allah. Saka waxyar hilibaa iska qalay, hilibka oo saka kasoo baxo easy waaye. Marka insha Allah waa fiicnaanaya, haddana waa fiicanahay. Alla Ilaahay sida ii jeceshiin oo ii karaameyneysin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaa waaye madaxa saa ii saarateen oo ila damqateen oo iila xanuunsateen, Ilaahay idin karaameeyo.
Waay, Allah ku caafiyo insha Allah. Maaragta caafimaad diinta qarasho insha Allah. Allah ku caafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaama dhammaan asxaabteeda qaaliga. Magacaygu waa Samaan, meesha iga daawanaysa waa Samaan Qaali Official. Asxaabteeda qaaliga dhammaantiin aad iyo aad aan ii salaamaa. Please, daytaa markii ugu horreysa ay soo booqato, subscribe ii saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalkan noola garay. Sidoo kale adigana aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Asxaabteeda qaaliga, mar walba inaa inii mahad celiyo kama daala, sababta oo waxaa tihiin dadka keliya oo wax ku ahay ama aan wax ku ahaaneyn. Dadka keliya waxaa tihiin aan kusoo tashto, macnaha meeshaan aan wax kusoo duubo adduun keliya waaye. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ba aad iyo aad aan kugu mahad celinaa, mahad celintiina kama daalo. Anyway, intaasta uga soo gudbo soo dhaweyntiina iyo salaanteyda. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo walaashay Xamdi Bilan oo la sheegay inay xanuunsan tahay aad iyo aad, ama social mediaga ama ka arkaba xanuunkeeda lasoo dhigaayo soo qorayo, laakiin aniga waxaas maba ogeynba. Hadda waxaa arkay iyadoo soo dhigtay kiliba yariisa TikTok Bilan ka hadlo xanuunkeeda. Anyway, waxaa la sheegay in walaashay xanuunsanta oo ku gashay wadanka Turki qaliin. Wallahi bilaa aad iyo aad aan uga xumaaday xanuunkeeda ama aan uga naxay. Waxaan ku leeyahay walaashay Ilaahay caafi. Marka clip yariisa soo duubtay, marka asxaabta bal video yariisa saxaabteeda ama taageerayaasheeda ay ka codsanaysa in loo soo duceeyo ay TikTok soo dhigtaa meeshaan ku arka. Marka aan isla fiirsano.
Asxaabteyda waa isalaam meel walba joogtaan. Asxaabey, waa fiicanahay, dadka dhan uma wada jawaabi kari, waa qoraalka waa igu batay. Asxaabey, waa fiicanahay, iisoo duceey insha Allah. Saka waxyar hilibaa iska qalay, hilibka oo saka kasoo baxo easy waaye. Marka insha Allah waa fiicnaanaya, haddana waa fiicanahay. Alla Ilaahay sida ii jeceshiin oo ii karaameyneysin, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaa waaye madaxa saa ii saarateen oo ila damqateen oo iila xanuunsateen, Ilaahay idin karaameeyo.
Waay, Allah ku caafiyo insha Allah. Maaragta caafimaad diinta qarasho insha Allah. Allah ku caafiyo.
Waa maqlaysa, waxay tiri meesha macnaha qoraalka ma gara mas dadkayga dhan uma wada jawaabi karo oo isoo weydiinaya xanuunkayga. Marka waxaan ka codsanaa inay iisoo duceysa. Marka anigana waxaan inka codsanaa, aniga iyada waxaan ka codsanaynaa inaan usoo duceysan walaasheen Xamdi Bilan oo la sheegay. Waxay tiri sanka ayaan waxaan iska qalay, tiri camaliye sanka ayaa waxaan iskaga sameeyay camaliye yariisa, wax weyn ma ahan. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana watacaala walaasheen qaali ha kaaga dhiga dembi dhaaf, waayo qofka muslimka markuu xanuunsado xanuunka waxaa looga dhigaa dembi dhaaf. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay dembi dhaaf xanuunka ha kaaga dhig. Gabadhan waa la qumeysta oo maleyna wallahi qof walba oo heestiisa dhegeysta ama arko sugu lahaa, maasha Allah, gabdhahan quruxley, Soomaali ishooda aad ay u kulushahay. Ilaahay intaas kaliya ha kugu simo, intaas yariistaan Ilaahay ha kaaga soo caafiyo oo Ilaahay ha ku booga dhayaan kuleeyahay walaashay Xamdi Bilan. Soomaalida waa iska dhib, bini aadamku waa iska ilkulul yahay. Hadday wax yar kugu arkaan, Soomaali ma yaqaanin dadka inay qofka hadday ka helaan ama baalka la yirahdo codkiisa ha ahaado ama quruxda Ilaahay siiya ha ahaado, wax walbay tahay ha ahaado, ma awoodaan ma gartaan inay dhahaan maasha Allah, ma ku dhahayaan maa qofkan walaahi qurux badan yaa Allah horaa lagaga gudbo. Marka isha waxaa laga yaabaa meeshaas inay kaaga imaato, bini aadamka ay ku ilaysteen. Waxaan ku leenahay aniga wax walba oo kugu dhaca kole wax Ilaahay soo agmara maahan. Waxaan ku leeyahay walaashay qaaliya, Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo, caafimaad waasaca Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo duceynayna asxaabteeda qaaliga oo igu xiranoo team Samaan Qaali Officialna. Waxaan idin leeyahay walaashay Xamdi Bilan si kal iyo laab ugu soo duceeya. Dadka kaliya ana waxaa ah mar walba aan wax ka codsado, haddii ay duco noqoto iyo haddii ay wax kale, haddii garab istaag noqoto, adinka ayaa waxaan ku ah aniga kuleeyahay. Maanta waxaan ka codsanaya marka idin ag fadhiya inaa usoo duceysiin walaasheen Xamdi Bilan, anina usoo duceynaa. Marka waxaan ku leenahay walaashay Xamdi Bilan, Ilaahay caafimaad waasaca ha ku siiyo, xanuunkaaga dambi dhaafka kaa Ilaahay kaaga dhigo, Ilaahay kuu boogadhayo. Asxaabteeda qaaliga, videogeyga intaas kusoo gabagabeynaa. Waxaan idin leeyahay hadda wax kale caawin kagama fadhiya, ducada walaasheen qaaliga aan kaga fadhiyaa inaa usoo wada duceysiin, si niyada si walba ha ahaato inaa usoo duceysiin. Waxaan kaga tagaa waa noo videogan iyo videoga xiga. Asxaabteeda qaaliga, waana ina jeclaa mar walba, waxaa tihiin dadka kaliya oo wax ku ahay. Waxaan idin leeyahay peace and love.